Taliska ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdiyaari Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya warbixin ku aadan amuurtaasi.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska booliska degmada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal 24kii saac ee lasoo dhaafay dad shacab ah iyo ciidan loogu geystay magaalada. Waxa uu tilmaamay in ciidanka booliska ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah dadka falalka amni darre ka wada magaalada Beledweyne.
Dad baa lagu dilay maalmihii lasoo maray 48dii saac oo lasoo dhaafay magaalada gudaheeda, siyaabo kala duwan lagu dilay. Ilaahay baa ku mahadsan, ayaga lafteeda xaaladaheedu waxay noo marayaan dadkii dhibaatooyinkaas geystay meelo fiican. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana shaki ugama jiro Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay galaaftaan, ay dhibaateeyaan, ay naftooda iyo maalkooda ay dhibaateeyaan bes unbay u taagan yihiin. Haddana kumaba sii jiraanoo waxa waaye dhibaatooyinaa loo geystay. Dhibaatooyinkii loo geystay ayagoo naflacaariya iyo waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ayaguna dhibaato kale usii geystaan. Darteed marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsan oo soo galaya inaysan soo dhoweyn. Waxaan 100% aan ku rajo weynahay oon runtii dadka reer Hiiraan aan kalsooni buuxda ugu qabaa inaysan cadowgaas aysan soo dhoweyneyn. Saasay tahayna inaan kusii bogaadiyo inaysan cadowgaas soo dhoweyneyn. Ciidamada amniga ay la soo xiriiraan meel kasta oo nimankaas fagaxsigooda ama habqankooda lagu arko, in ciidamada ammaanka lala soo xiriiro si looga hortago.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey dadka qashinka ku shuba webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha Beledweyne.
Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shuba oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacadaas 27kii Febraayo. Waxay ka bilowdo maantay ay 27kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin dambe webiga lagu shubi karin. Cid kasta oo lagu qabto ciidamada amniga ay ku qabtaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.